Inankaaga Muuse inaad ka dhigto in Morgan iyo Masrax maaha oo la idhahdo maalin walba guri buu dadka ku xidhaayo uu la baxaa.
Tiknikana waa intaad inoo hayso, rasaasina waa intaad inoo hayso. Ninkii ku lulanayaba ha ku leeleelee, dheglay ku shubbaanku.
Inqilaab kumaad qabsan dalkan adiyo kooxdaadu. Iminka inqilaab ku qabsan maysaan, kuna haysan maysaan.
Calaa culli waa halkiisii, dagaalkuna waa halkiisii, waanaanu naqaanaa dagaalka.
Waxaan leeyahay SNM, ururkii dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeed, wixii joogow ee gobollada joogow ee caasimadda joogow ee meel kasta joogow, ka diyaar garow baan leeyahay oo iska rida waxan, iska rida waxan.
Hayada ka soo hadhay mujaahidiinta waddanka xoraysay, aynu maanta halkan aynu dhammaanteenba isugu nimi, waynu qaadi kari weyne dhibaatooyinka waddanka ka jira iyo sida waddanka la doonaya dab in loo geliyo. Wixii waddanka aynu inaga soo gaadhay iyo wixii aynu soo marray waa garanaynaa. Dowladdii xoogga badnayd ee intii leekayd ee aynu beerka u dhigna waa garanayaa. Annu waxaan ahaa macallimiintii ururkii dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaalida SNM, waxaan ahaa macallimiintii Awaare ee guutooyinka soo saarayey ee inamada ku waanin jiray taangiga qabsada afka soo maad garan, xagga dambe ka wareego afka qabsada, ee sidaa awgeed waddankii ku xoreeyey. Maantana nimanka waddanka haystaa waxay ahaayeen nimankii yaagga dambe inoo fadhiyey, soo maad garan, raggii dagaalamayey ninba meel buu ku aasay aynu kaga nimee saraakiishaha. Iyaguna waxay ahaayeen raggii Raas Hoteel iyo Haabaane joogay, may ahayn raggii halganka ku suntanaa, may ahayn. Maantana nasiibkoodaa soo gaadhsiiyey inay waddankii madax ka noqdaan. Maaha maanta inay waddankii kala qaybiyaan, inay maanta yidhaahdaan qaar baa Soomaaliya doonaya, maaha inay sidii maalintii ugu horraysay ee dhowrka kuna nin ay nagaga dhinteen Hargeysa iyo Burcay nagaga dhinteen ee calamada laynoo suray Soomaaliya la soo sameeyey inamada loo soo dhibay yaryar ee la yidhi halkaasoo tus, halkaasoo dho, kaan halkaasoo dho, kaan halkaasoo dho, tii oo kalea maanta Maxamedkaan ku baaqay. Maxamedkaan waa ognahay waxaa waddanka Maxamedkaan loo soo maray, dhibta loo soo maray waad garanaysaa. Maantana inaad tii shalayto inaad ku baaqdo oo dagaal sokeeye aad ku baaqdo maaha. Maanta halkii ugu sarraysa baad taagantay, inaad maanta ku baaqdo maaha. Waa xilkii kuugu horreeyey. Xilkii labaad ee aad qabatay waxayd maalintii Cabdiraxmaan Tuur aad u ahaydin wasiirkii gaashaandhigga. Wixii aad samaysana waa loogaa, goobjoog baanu intaaba ahayn, intaaba waxaanu joognay meesha. May ahayn maanta sidan maanta aad u hadlaysa inaad hadashaan adigiiyo Muuse Bixi. Ilaahay baa idin soo gaadhsiiyey raggii waddankan xoreeyey ee meel walba meydkoodu yaallo iyo lafahooda ay yaallaan, inaad maanta ku tiiqtiiqsataan oo waxaad doontaan aad ku hadashaan oo waddankii aad kala qaybisaan oo qabyaalad iyo nixjeclaysaa kala samaysan maaha. Inankaaga Muuse inaad ka dhigto in Morgan iyo Masrax maaha oo la idhahdo maalin walba guri buu dadka ku xidhaayo uu la baxaa maaha. Taa waynu soo dagaalamin, tii loo soo dagaalamay waad garanaysaa. Maalintaad waddanka soo gashay SNM baa soo gashayna waad garanaysaa. SNM iyadoo buuxda baa timi oo waxaan kuri tignikeedeedii hubkeediiba sida taa ayaa timi. Maantana Ilaahay baa ku soo gaadhsiiyey. Raggii kaa magaca meesha ku lahaana Ilaahay baa dilay, adigana Allah ku soo gaadhsiiyey. Waar waddanka si wanaagsan u maamul oo sharciyadda ku soo noqo. Oo waxaan ku yidhi mujaahidiintan maanta isu wada timi ee guutooyinkii waddanka ka soo dagaalamay, aagagaas oo dhan ka soo dagaalamay ka mid ahaa ee dhaawaca lehee, waxaan ku yidhi aygaa iskaga qarsoonaa ee nin walibaa lahaa, ma garanaysaa, mar haddii waddankii ii xoroobay maaragtay shaqana dooni maayoin kana noqon sarkaalna ka noqon maayo. Maantana wuxuu ku dhaleecaynayaa Cabdiraxmaan iyo Cayna Cali Waraabo, wuxuu ku dhaleecaynayaa faqash weeyaanoo waxay ku socdaan Soomaaliya ku socdaan. Waar Soomaaliya kuma socdaanee waddanka way soo gurmadeen, waa mujaahidiin, waddankay u soo gurmadeen, gurmad bay inoogu yimaadeen, cadaaladdii bay u soo gurmadeen, sinaantii bay u soo gurmadeen, wadaqabsigii bay u soo gurmadeen, sharcigii bay u soo gurmadeen. Maaha maanta in la yidhaahdo waxay ku socdaan Soomaaliya ku socdaan.
Waynu garanaynaa maanta waxa isu keen keenay. Haddaba intaan hadalkayga u gelin, intiinna halkan fadhida waxaan rabaa inaan su'aalo laba su'aalood oo keliya. Waynu soo halgannay, hadhaagii baynu nahay, hadhaagu inta waa ka badan yahay. Intiinnan halka fadhida 30kii sannadood ee Somaliland jirtay nin wax camala iyo wax dhuuriga ka qabtay Somaliland miyuu jiraa? Carruurihiinnu iskuul miyay dhigtaan? Dumarkiina dhakhtar miyay helaan? Ujeeddada aynu qaadanayno halka keenaynu allaabaynaa sow maaha utulidda dalka iyo dadkeenna iyo madinadkuna intaa maaha.
Haddaba maanta runtaynu isu sheegaynaa, kooxdii magacaynala lahayd ee xukunka haysatay ayaa ku soo duulay kuwii waxaynu inagu dhowraynay. Waa dhab, waa xaqiiq. Haddii la arko isqabad ama dal burbura ama xaalad xumaata, waxa xumaaday sharcigii iyo heshiiskii ummaddu gashay. Xukuumadda ama guruubka uu Muuse madax ka yahay, madaxda ka yahay maanta, waxay u badheedheen wixii ummaddu ku soo luntay, heshiiskii ummaddu gashay, sharcigii ummaddu samaysatay, intiiba inay laalaaba inay boorsada ku ritaan. Su'aasha saddexaan ku soo celiya: diyaar mau noqonaynaa oo raallima ka noqonaynaa? Haa iyo ma ii jawaaba. Intaa waxaan ku darayaa, Muusow, wakhtigu waa koobay, hadalka ma rabo inaan wax badan ka sheego, wax badan waa jiraan oo laga hadlaya way jiraan. Muusow, maanta kursigan adaa fadhiya, Ilaahay baana wax keena. Waxaad ku fadhidaa sharci. Inqilaab kumaad qabsan dalkan adiyo kooxdaadu. Iminka inqilaab ku qabsan maysaan kuna haysan maysaan. Maanta adigaa ugu hanti badan Somaliland. Hadalkii Ismaaciil Yare markaan dib u raaco waxay ahayd Muuse Biixi 88-kii wuxuu la soo galay cimaamad cas. Maanta waxaad leedahay intaa oo 100,000 oo guri, intaa 100,000 oo hantiya, intaa oo 100,000 mashruuc, dantii guud, intaa oo riig baa kuu qoysan ee ummadda hore ee seerayaashahayd. Wax walba waynu isulogna. Haddana waxaa lagaa kari leeyahay oo ummaddu ku baryaysaa, shiikh shiriif mid kasta, war sharciga ku soo noqo, war sharciga taagna lagu heli maayo. Ma dhacayso, ma suuro gelayso, macquul noqon mayso sidaa in lagu eegto dalka. Dalka sidaa miyaanu ka eegannaa? Ii jawaaba. Ma suuro gelayso. Waxaa lagaa rabaa, Muusow, adiga kooxdaada, doorashada inaad qabatid wakhtigeed ku qabatid, inaad u hoggaansato sharciga dalka sida lagu yidhi aad u hoggaansato. Haddaad u hoggaansameedoo diiddo, nin waliba waa garanaya cirka halka ka beegan, nin waliba wuu fahmaya halka ka beegan cirka. Halkan lagu haysan maayo xoog iyo digdig iyo damdam, midna lagu haysan maayo. Sharci baa dadkan sharciga kuwada jooga, ninna kama xo, ninna kamaadka.
Maanta halkan waxaa iskugu yimi mujaahidiin ka mida mujaahidiintii dalkan u soo halgamay. Waxaannu doonaynaa inaannu halkan farriin gaaban ka dirno. Kow waxa weeyaan, lumaanaan soo halgamin ama umaanaan soo dagaalamin inaannu Siyaad Barre meesha ka saarno, dabeete Siyaad Barre kala keenno. Umaanaan soo dagaalamin inaan xukuumaddii tawriga ahayd ee gumayste ahayd inaannu meesha ka saarno, aanu gumayste kala keenno. Waxaanuu soo halganaanu soo dagaalannay in aannu ummaddan halkan ku nool ay hesho cadaalad iyo sinaan ay ka midaysan tahay. Waxaynu wada ognahay maanta Somaliland inay dhammaan ka siman tahay nolol la'aanta, caafimaad la'aanta, biyola'aanta, waxbarasho la'aanta, baritu galbeed inaanay ay ka wada siman tahay. Waxaynu kaleynu ognahay namadii aynu doorannay shalay farteeda ku doorannay, waxaynu sugaynay inaynu farteenna ku beddelno markay dariiqa ka weecdaan. Waxaynu ognahay markay ogaadeen inaynaan rabin oo aynu nacnay oy Somaliland nacday in ay falowgeeda qabtaan inay xukun militari ku haystaan meesha. Waxaynu u sheegaynaa, aynu farriin ugu diraynaa, haddii ay qaban waayaan doorashadii aynu ku doorannay oo kale, hadday sida ugu dhaqsiyaha ugu qaban waayaan wakhtigeedii, inaynu waddo kasta u diyaar nahay oo aanu ku beddelayno. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, waxay bilaabeen nimankaasi si ay xukunka u haystaan ama ay kursiga u ilaashadaan inayna kala qaybiyaan, inay qabyaalada abuuraan, inay dhegta wax inoo kala saaraan, inayna kala fogeeyaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, farriintaan u marinaya halkan waxay tahay: reer Somalilandow, waynu ka simannahay dhibaatada. Kuwii ugu xigay buu baloodhadii ka qaaday, Kuwii ugu xigay ee reer ahaan ugu xigay buu waxaan kudhi dhulkoodii ka boobay. Kuwii ugu xigay buu biyola'aan beerahoodii ka dhigay. Maanta meel cid u nooli ma jirto. Beenna wuu inoo sheegaa, wuxuu idhaahdaa reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa isaan. Reer Somalilan waa reer Somalilan, Somalilan waa Somalilan. Waxa inoo ballana haddii uu Madaxweyne Muuse Bixi qaban waayo doorashada wakhtigeedii inaynu tallaabo kasta oo waajib ah marno. Taasi waar ballan maynoo tahay? Sow raggii shalay u soo dagaalamay iyagoo 20 jirra ka yar ma nihin? Maantana inagoo 60 jir ah ayaynu u dagaalamaynaa oo aynu hadday xabad noqoto iyo hadday dhagax noqoto iyo hadday mudaharaad noqoto mid kasta ugu badhana. Taa diyaar mau nahay? Ubadkeenna waxaan u sheegaynaa oo aan farriinta dhallinyarada reer Somalilan halkan u marinaya waxa weeyaan: kursi baannu ku cirraysannay annagoo 20 jir ka yar baannu dhulka qabsannay. Cirradu waxay naga soo baxday kursi dushii. Kaanu dhallay waxay kaga soo baxday cirradu kursiga dushii. Kuwii aannu awowga u ahayn ayaa maraya inay ku cirraystaan kursi dushii iyagoo aan wax allaale wax nolola aan haynin.
War maanta halkan taariikh idinku bayaaminaya ururkii SNM intii uu soo dagaalantay inaynu qurux badanno oo dalka aynu qabsanno oo aynu nabadgelyo ku noolaanno waa inta maanta ugu dayacan, inta maanta ugu dayacan weeyaan. Raggiinna imika halkan fadhiya ee aan imika wejigooda wada garanayo ee aasaaskii SNM u badan, nin maanta shaqo kaaya ma lihidin. Waxaa isu soo keen saaray ee maanta inaanu shirkan isugu nimaadna keenay halka dalku marayo. Baalka waxaa la yidhaahdo maaragtay faryaandilaydu way iska qaadhsanaataa oo wax iskaga jirtaa muska, muskaa iskaga jirtaa. Dhibic markay aragtaa bay soo baxdaa. SNM waxay soo baxdaa, ha iska qaadhsanaato kii xalaashaa oo muska iskaga jiro. Marka tubtii SNM ay u soo dagaalantay waxaan u soo dagaalanay marka waddada laga duwo. Waxaan maanta arkaa dalkii aynu soo halgannay ee dhibaatada aynu soo marray inuu tub xun qaaday. Tubtaa uu qaaday maanta cidda ka badbaadin kartaa waa nimanka maaragtay maanta mujaahidiinta sheegta ee kursiga maanta inoo fadhiya ee maalin walba kaadhka dhinac u xoqda, maalin walba halkay ugu badaysaabay u xoqonayaan. Maxamed Kaahin waa ogtihiinoo waa la socotaan hadalladu habeenkii maalintii dhawata kalaa shirkii Kulmiye. Anigu saxaafadda kuma badni, hadalkaa maan seexan intuu ina Kaahin hadlay. Waxaan xasuustaa raggii Burco halkan Hargeysa laga qaaday iyo kii Burco joogay ee Somalilan u wada dhashay ee la isku dilay, kabaa lagu wada aasay, ku wada dhintay. Waxaan idin leeyahay SNM haddaynu nahay, raggaasu innagu inaga maqanya, waa mujaahidiinteenni. Horta aynu diiwaangelino dembigaana ciddii lahayd iyo inaan kaga hadhin. Waxaa maanta taalla inuu haddana ku eedaynayo kaarhkii xoqayo Xamartii maalintaa raggaa lagu laayey, uu maantana dib ugu xoqayo kaarhka, uu maantana ina Kaahin yidhi Xamar baa rag ku socdaa. Wallaahi kuma soconno, wallaahi adaa ku socda, adaa ku socda. Waa xaqiiqa, waa dhab, adaa mashaariicda ka qaata. Waxaan kuu sheegayaa, annagu maanta ku eegi mayna Somaliland oo burburta, laydinku eegi maayo. Dalka doorashaa looga baahanyey, distoorka in la ilaaliyaabaa loo baahanyey, doorashada xilligeedii in lagu qabtaabaa loo baahanyey. Raggaad maalin walba waxaa ku eedaynaysaa waa raggii dalka u soo halgamay. Innagu waanu isnaqaanaa, waanu isogni. Anugu waad garanaysaa ina Kaahinow, shareeraan ahaa. Habeenkaad jeelka Madheera aanu jebinaynay waad gaashaamaad nagaga hadhay, gaashaamaad ku hadhay. Haddaad nin tahay sida Deen Lixle iyo Cabdixakiim Suguni iyo Cabdiraxmaan Axmed Case ayaad safka hore gelili. Waxa weeye waanu isnaqaanaa. Mujaahid waxaad ku tahay khudbaddii Muuse Biixi ee Muuse Biixi intuu yidhi Burco markii la soo galay ina Kaahini madaxay kaga dhacday, hadda run moodaad madaxa saa u taabatay. Annagu waanu naqaanaa ragga dagaalama. Gaashaama markaynu wada joognay raggii dagaalami jiray waa la yaqaanaa. Cabdilaahi Suufi buu ahaa, Ibraahim Hayliqin buu ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Casuu ahaa, Ismaaciil Ganacsatuu ahaa, Xujaalu ahaa, Guutaalu ahaa. Ragga u dagaalama reerka waa la yaqaanay. Sharaf bay naga mudan yihiin. SNM waxaan ugu baaqayaa gobollada meel kastoo aad ka joogtaan heegan buuxa gala. Dalka waynu badbaadinaynaa, waynu badbaadinaynaa. Waxaan kuu sheegayaa, maalin walba kaad caayaysaa Cawl Cadamay buu la dhashay. Maalin walba kaad caayaysaa leeda Xamar buu la socdaa, Xuseen Dheeruu la dhashay. Maalin walba kaad caayaysaa Cabdixakiim Suguni buu la dhashay. Maalin walba kaad caayaysaa buurta Madheere markaanu gallay 300-dii ee Madheere lagu dilay la wada garanaya Xasan Deere, nin walba saa loo taxay buu la dhashay, ayay la dhasheen. Godkii Madheere waa bartiisii weeyaan.
Calaa culli waa halkiisii, dagaalkuna waa halkiisii, waanaanu naqaanaa dagaalka.
Dadkan ka soo qayb galay xafladdanna waa maxay tahay intii ka hadhay ururkii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Anuu mujaahidiin odhan maayo, mujaahidnimadii waxaa loo nacay Muuse Bixiyo Maxamed Kaahin, markaa waa mujaahidiin odhan maayo. Ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM wuxuu ka dagaalamay waynu garayna, cadaalad darru ka dagaalamay. Si aad baradee ulamaynaan dagaalamaynin Daarood, ulamaynaan dagaalamaynin, waxaynu ula dagaalamayna cadaalad darra uu keenay baynu la dagaalamaynin. Sidaa awgeed Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ku tagrifal awoodeed ka yeeli mayno, aqbali mayno, dhegaysan mayno. Waa inay halkii Siyaad Barre maraan maraan. Waxaan intaa ku darayaa, walaalayaal, shalay waxaa ka dagaalantay dee cadaalad darro waa garanaysaa. Tii mid ka sii daran baa maanta taalla, tii mid ka sii daran ayaa maanta taalla. Hadalka badin maayee, nin gabiyey baa wuxuu ku daray: dhashaaday dishaa xaajadaa dhowrataa abid, nin dhidbaaxa quudheedda siday dhaqayadiid maal. War miyaynu eegannaa mise waynu iska ridnaa gumaysigii aynu arki jiray? Mid ka xunba ayaa ka jire. Anugu waxaan leeyahay SNM, ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, wixii joogow ee gobollada joogow ee caasimadda joogow ee meel kasta joogow, ka diyaargarow baan leeyahay oo iska rida waxan, iska rida waxan.
SNM waxay dhashay Somaliland. SNM waxay dhashay Somaliland. Somalilandna waa bariya galbeed, waa Daraawiish, waa Boorama oo meeshii ah gobolkii tacliinta, waa Candho Dhexe. Somaliland taasay SNM taasay dhashay. Maantana dhallinyaradii Somaliland baa laba nin oo korneyl ay ku ciyaarayaan. Anigu maanta waxaan sheegayaa nin berigii ambiyadii ayaa waxa dhacday, nin bay noloshu ku adkaatay, ambiyadii ka mida, ambiyadii maaha, nin wakhtigii ambiyada noolaa ayay noloshu ku adkaatay. Markay noloshu ku adkaatay ayuu buur dheer fuura. Wuxuu yidhi: "Buurtaa dheer iska tuur. Mar hadday noloshu ku adkaatay, buurtaa dheer iska tuur." Buurtii buu iska tuuray. Markuu buurtii dhulka maraayo ayuu lugaa isku taagay, waxba uu noqon waayey. Malaku Jibriil ayaa istusay. "War maxaa isku dilaysaa?" buu yidhi. "Waxaan isku dilayaa," buu yidhi, "nolosha gebigeedii baa igu adkaatay, sidaa darteed baan waxaan doonaya inaan isdilo." Wuxuu yidhi: "War ha isdiline, noloshu kugu adkaamaysee, war baan kuu sheegaya, warkan maqal." "Maxaad ii sheegaysaa?" buu yidhi. "Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "aniga soo arki maysid, Malaku Jibriil baa tahay, dadkaad dawaynaysaa. Qofku markuu xanuunsado kaa madaxa iska soo taago, waxaad odhanaysaa kaa wakhti uma hadhine, adeer, carruurta yarare waxa yara haystaan ha ka siinine, iska daaya, kaasu wayna daaye. Kaa lugaa iska soo taagana waxaad odhanaysaa kan waxbaa u hadhay, wakhti baa u hadhaye, kaa waxana siiya, hadduu Ilahay bidankeenayna ninkaas waa nin soo kacayo bogsanaya." Maalintii uu ninkii dabeetana sidii buu adduun ku urursaday, wuu lacagaystay, wax badan buu helay, wax buu dhaqday. Markay intaa noqotay ayay maalintiisii gaadhay, maalintiisii bay gaadhay. Wuu xanuunsaday, dabeetana wuu jiifsaday. Sho waa maalintiisii. Maliki Jibriil baa madaxa iska soo taagay. Markaasuu arkay, "War waa kuma?" Markaasuu, "Waa Maliki Jibriil." "Oo maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "De waa wakhtigaagii." Markaasuu lugaa u jeediyey. Maantayna Biixiyana Kaahin wakhtigoodii baa dhimaaday oo urur baanu furaynaa, xagga baanu maraynaa. Marba lugaha inoo soo jeediyaan, way ka dhammaatay nimankaas. Waa luga jeedis weeyaan, wakhti wuu dhammaaday.
Mujaahidiinta meesha ka hadlay waa wada mahadsan yihiin. Saddex qodob baan anigu ka hadlayaa. Muuse Biixi mid baan odhanayaa, Maxamed Kaahinna mid baan odhanayaa, culimmada iyo korneylada Habarawale daawanaye taageersanee aan ilaa imka kelmad ka odhanna mid baan odhanayaa. Maxamed madaxweynaha maanta jooga Muuse Xayraan mid baan odhanayaa. Waxaan leeyahay weligaa kuma seexan kumanaad soo toosin inaad madaxweyne ka noqoto. Ilaahay baase ku keenay, cidina kuma carqaladayn, cidi reerna kuma rabshin, cidina kuma mucaaradin. Qabo doorashada adoo sharaf le qabo, waad qabanaysaa, qabo, barya maaha, waad qabanaysaa. Haddaad qaban weydo annagaa qabanayna, annaga been mahataa. Maxamed Kaahinna mid baan odhanayaa. Ingiriiska wuxuu ku mahmahaa, Maxamedow, haddaad nabad doonayso dagaalu diyaargarow.
Nin halgankii fulay baad ahay. Weliba magacyaa, weliba gabayaa laydinku tiriyey. Markay higtu yeedho habuurakayaaca galbeedu hashlaynta hamaansi libaaxley hebelkaa ina Kaahin ayaa u horreeyey raggii la yidhi baad ahay. Tii 94-kii Burco aad ku dhawaaqday baad maantana Hargeysa kaga dhawaaqday. Hargeysaad doonaysaa inaad dumiso, annaguna diyaar baanu nahay. Waxba ha la hadhin, waxba annaga dhulka nagama yaallaan. Sharciga ku soo celiya, baryana maaha, waa ku soo celinaysaana ku soo celiya.
Kolley waxaynu ku jirnaa wakhti adag oo abaarahoo wacyigan ku jirna runtii dhammaanteen waa garan dalka uu marayo, waa garanaynaa. Waxayna haystaa dowlad la'aan iyo wakhtigoo abaarahoo abaardad iyo abaar dunya iyo dowlad la'aan bayna haystaa. Kolley markaa Ilaahay yahay naga salaamad yeelo waxaan dhacayay nimankeena ay horseedka u yihiine, raxmaadkana Ilaahay noo shooba, Ilaahay naga soo jebiyo. Abaar dowlad xumo ka badan inaan haystaana ma jirto. Intaa haddan ka gudbo, kolley waxa waddanka jira waynu arkaynay. Raggii iga horreeyey baa hadalka intiisii badneed yidhi. Wuxuun baan ka soo qaadanayaa imika wacyiga waddanka marayo. Runtii wacyi loo adkaysan karaayo runtii maaha. Waa wacyi u baahan qof kasta oo reer Somaliland inuu wax iska yidhaahdo amba ka fakiro amba wax ka yidhaahdo. Laakiin waxaad mooddaa dee dadkii bayna habse ku rideen nimankii korneelada ahaa ee waddanka maamulayey. Ummaddii badhan kale u jeediyeen, way kala qabyaaladeeyeen, way kala faquuqeen, ninba meel bay ku tuureen. Waxaana dee fulinimada iyo nacsimada doorashada darteed ay ka baqayaan baa u keentay. Tay doonayaanna noqon mayso, ku heli maayaan. Waad arkaysay shirkii Kulmiye maalintii dhawato wixii ka dhacayay Muusanowgii. Anu waxaan odhan lahaa Muusanow bay ahayd, dee shir muu ahayn. Inta hadlaysana waynu garanaynay, magacyadoodii wejigooda waynu garanaynay. Ummad dhan baa laga caayey oo waddanka koona ilaa koona ka degta. Halgankii waddankan lagu xoreeyna runtii aad ugu suntanayd. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi Xamar bay ku socdaan, la tashan mayna buu yidhi. Waxaanu leenahay Maxamed Kaahinow, SNM de annaga ahayn, waadna garanaysaa. Blaidhaid wixii ka horreeyaan kuu tirinayaaye, markaad Barqda kaga bilowda, sida Cumar kaga bilowdo, toban kaga bilowdo, laamin kaga bilowdo, bal cid sheego managaa war markaa Xamar jooninay, managa ahayn kuwii Xamar kuwii laga xoreeyey waddanka annaga ahayn mise kuwii xoreeyaanu ahayn? Annagaa waddanka xoreynay, ragga noocaasa baanu ahayn, annagaana waddaniya, annagaana Waddani taagan, Waddani baanu nahay, mujaahidiin baanu nahay, waddanka baanu xoreynay. Kelmaddii 94-kii aad ku dhawaaqdayd ee 10,000 inaad nagagadishay maantana dhawaaqis ayaad maantana ku hadlaysaa baan kudhi. Raggada aabbayaashood laysay shirka maanta ka hadlay fadhiyaan baan kudhi. Waana ogin waxaa samaysay, kana lagaama xisaabtamin, waxaan lagaama weydiinin maanta. Laakiin taasu mid aynu lagaaga hadhaayo runtii maaha, amba carar amba ha cararni. Wax wasiiro runtii aan ku aqoonsanayna ma jirto. Hargeysana annagaa leh, ka hanjabi maysid. Hargeysa annagaa leh, kana hanjabi maysid. Oo maanta annaga nooga hanjabi maysid baan kudhi. Hargeysa ninkii lahaa baan ahay, marti baad ku tahay, ciddaad martida u tahay meel ku geyso. Wasiirna kuma aqoonsanin, ina Kaahin baad tahay, hadhika carar baad ahayd. Annagaa joogna Hargeysa. Haddaannu in badan xishoonnay, haddaannu in badan aamusnay, maanta dib xishoon mayno, aamusina mayno. Wax allaale waxaad awood leedahay soo dah. Hargeysana ku wada hadli mayno. Waxaan se idiin sheegaya, dowladda xukumaysaan ee Somaliland la yidhaahdo, soo sheega magaciida. Waa kala kaxayseen Somaliland, ninba meel baa ku tuurteene, bal taa idinkaa xukumaysaan soo sheega magaceedadii. Waxaan leeyahay anagu markaa waxaan soo gebagabaynayaa, annagu diyaar baanu nahay, waannu heegan baanu nahay, doorashaanu diyaar u nahay. Haddaad qaban weydo, annaga doorashada qaban doon, ninkaas uu qaban isaga qasuu qabanaya dee. Nin walba gurigiisa xukumi doonaa, waa kala tegi doonaa, halkaa hayba tegi doonta. Waxaan halkaad ku dad ka dayn weydo, ku wada hadli mayna Hargeysey, halkaad ka hanjabaysay ciddaad maganta u tahay meel ku geyso. Annagu watan annagaa leh, cidna uga habran mayno. In badan haddii aanu fadhinine maanta waxaa naga dhulyahay runtii ma jiraan. Waannu taagannahay, doorashaynu sugaynaa, ambaha qabanna amba qabta. Idinka run idiintaa runtii. Koley ninka wax haysta nabad, koley ninka wax haysta ayaa nabadda u baahan ay ka daadataa, laakiin waxba ma haynaan ku leeyahay. Waxay waanu sidanaabey, adigeena taa isku qabsan doonaaye, kala dhaqaaqi. Madaxweynena waxaan leeyahay, dee madaxweyne waa lagu lugaya waddankada madaxweyne ka ahaa, hoggaanka iyo talada dalkana adigaa lagugu ogaa. Shirkii aad fadhiday aad tiri Kulmiyaa la yidhaahdo sanad guurana qabanaya, wixii laga lahaa dhex fadhiday waa runtii waad maqlaysay. Runtii ismaan lahayn nin madaxweynaha goobtaa fadhiyey kala ceebeed baa shir may ahayne, dee inaad wax ka tiradaaba ahayd. Laakiin dee malaa waxaaga hormaas ka dhuratay inaad madaxweyne tahayba isumada qaadanin. Madaxweynaha ka hore sharafta mudnaan baa laga caayey, beelo dhan baa laga caayey, haddana waa soo fadhiday madaxweyne qaranka lagugu sheegaya. Runtii anugu arrintaas arrin kaalahan weynaa bay ahayd. Ismaan lahayn halkaa iyo goobtaa uu fadhiyey kala ceebad bay hayde. Waxbuu runtii halkaa ka odhanaa baan isleeyahay, laakiin kama odhanine.
Waad ku tiirsataan filayaaye. Dee halkii idin geysaa baynu eegaynaa. Annagana wax dhulka naga yaallay ma jiro. Doorasha ay naga dhexaysay, doorashadiina haddaad diideen, annana waanu diidnay. Dee idinka assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Fikirka intaasoo mujaahid ku hadashay waannu kala midaysannahay. Waa qodob. Qodobka labaad, maanta dalkeenna halkuu maraya waynu ognahay. Waxaa dadku uga aamusanyana la garan maayo. Waxa aan leeyahay anugu oo aan intii hore ee ay ka hadleen aan ka duwanahay oo aan ka hadlayaa, waar dadkii dalkan lahaa, dadkii dalka lahaa ma Cali Warar Caddaa? Xaaladda taagan Cali Warar Caddoo saacaddaa laga bilaabo faraa ka qaad. Saacaddaa laga bilaabo mar dambe ergana ma gelaysid, dalkana keligaa malihidee furta fadhiiso. Maxamed Kaahina wasiir arrimagudoodoo amni baad sheegataa. Golaha deegaankaan joogay oon ahaayoo maalintaannu ku nimaadnana waxaad ka sheekaysaa un Balladhiig iyo markii macal corona virusku jiray sheeke marfish baad dee halkaa la fadhidaa. Wax allaale waxaad qabato oo muuqdaana ma jiro. Maantana Somaliland lagaa maslix maayo. Ninka madaxweynaha waalaana waa adiga. Ka fadhiisa baanu ku leenahay adeer, haddaad wasiirnimadaada iyo bilayskan iyo askartan aragtayna, askartan ummaddani ka soo jeedaa Somaliland dal kale. Nin Xamar tegayaana ma jiro. Nabadgelyo dambe oo Isxaaqudhna dhex aroordayaana ma jirto. Waxaannu ku raacsannay shacbiga Somaliland sidaa ay ku naceen baanu ku nacnay horta annagu. Midna madaxweynahaan leeyahay, madaxweyne, dalkan adaa xukuma, madaxweyne qarankana waata, ninku jeceliya ninku necebba madaxweynihii qarankan baata. Waxa aan adiga ku leeyahay madaxweyne, dalka adaa xukuma, madaxweyne qarankuna waa adiga. Inta kugu xeer sanadka tala qadataana waar tala xumaanayaashii uu sheegay guddoomiyaha baarlamanku waa kuwuu ku yidhi fadhiisana ku odhan maayaan, waad qaldantahayna ku odhan maayaane, kuwa ha la tashan. Kuwii baad weli talada la haysataa, kuwaasuna jabisay ku jabiyaan mooyaane dalkana u danayn maayaan, dadkana u danayn maayaan. Waxaan ku caddaynayaa halkaa sanad guura ku sheeggii xisbiga Kulmiya qabsaday, qof kasta oo fadhiyey wuu laqyaqyaqsoodo, markuu dabadda u baxayna wuu hunqaacay. Cid haddana hadlaysaa ma jirto. Taasaa u daliila raggii hadlayey ayaad la tashataa. Intaad kuwaa la tashanaysana kubkiiyo bawdadaad ka jabaysa. War ninku xataa hadduu markuu yaabo uu fajaco dee tolkiibuu la tashadaa. War haddaad xataa cid kalen garan weyday, innagoo wada tolo Somaliland oo dhamma ay tol tahay, haddana dee reerkiina xataa lala tasho, bal inay waxaan kugula taliyaan iyo kale oo isu eego ee talada reerkiinna iyo talada tala xumaalaha aad la tashato, bal isu eeg labadaasoo qura, bal xataa isbarbardhig. Madaxweynehana intaasaa lee ku fogaan maayo, waa madaxweynihii qaranka oo isagana halkaasaan dhigay. Waxaan la hadlayaa jananka bilayska. Jananka bilayska markaynu dalka soo gallay ee 91-kii, waad garanaysaa Maxamed Aadan Saqadhow, been yaan laguu sheegin. Ciidankaad xukuntaa, anigoo Maxamed Warsamo Caalinoo tima caddaa ah, 33 qof baan marayaa maanta. Adiguna ila mid tabata waan ku aqaanaa, waad ogtay awooweynuna. Kuwa aad horta dhitada u dhigaysaa waa xaga weeyaan, waa carruurteennii. Maxamed Aadan Saqadhow, ciidanka bilayskaad isleeda cid walba ku caburi. Guryahooda baan ku idhi, dee carruurahooda baan ku idhi, dayaxaa loogu qooshaa qooshka, laydh ma leh. Darxumada haysata waad aragtay ciidanka. Maantana carruurtayadii baa ku jirta, dadkiiba oo dhan baa ka mid ah. Ma aha dad gacanta lagu soo sameeyey oo loo sameeyey inaad ina bixiyo ina Kaahin waxay ku yidhaahdaan qaban yeelayaan. Ha daawanin ciidankaa faraha badan ee koofiyadaha xidhan baan ku idhi, ha eegino, ha daawanin. Dalka waxaan ku idhi in idinka laydinku xoreeyaa ayaa muhiima. Ma aha in shacbiga laga xoreeyo dalka. Ma waxaa la leeyahay maxkamadaa jira, waxaa la leeyahay janan baa jira, waxaa la leeyahay sharci baa jira. Intaa midnaba waxba kamay qabanin baa kuri wixii halkaa lagaga hadlayey dadka Xamar doonaya. Dee maa la magacaabo, waa hebel iyo hebel la yidhaahdo. Laakiin ummad dhan oo qaran ah in la yidhaahdo Xamar baa doonaysaan waa meelka dhac weeye. Mandaqadda yaraynu ku nool lahayna nabadgelyada quraynu iibnaa. Nabadgelyadiina saddex raggii amniga hayeybaa ayaa waxaan ku idhi dee maanta u soo dhigtay inay burburiyaan.
Ciidanka bilayska ee aad amarto waxa aan u soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa in ay ka xoreeyaan kuwa xukuma horta. Ciddii waxaan ku idhi dalkan dan kale marka aan leeyahay Cali Waracaddo dadka ka fadhiiso, maya Cali Waracaddayaashii reeraha kale iyo ummadda kale reer Somaliland maxaa keligoy goormay Somaliland san u dhimatay? Waar malaha ducaynu doonaynaa aynu ducaysana baan anugu leeyahay, sidanu maaha caqli, ummaddu ma caqli la'a. Cidnacaybna aniga u malayn maayo dadka aan aqaanayn reeraha ka aqaanaa inay cidnacayb yihiin. Waxaan anigu aaminsanahay inaynu si kala nahaye calow ka fadhiisan nabadgelyadan aan ku leeyahay, ka fadhiisan nabadgelyada keligaa daydayaysa ninkii ku lulanayaba ha ku leeleelo. Bacadle ma jiro oo maanta shilin lama hayo, miyii loo qaxi maayo oo neef nooli ma joogo, neef la qashaana ma joogo, barkad biyaysanina ma taallo. Biyana waa inoo kuwa halkaas la leeyahay way soo socdaan, la leeyahay 70 milyan baa la geliyey, biyo waa inoo kuwa ah antinina waxa weeye intaa aynoo haysaan. Haddaad is leedahay iyagoo 100 tiknikaa watay waxba kaa qaadi waay idinka qaadi waayena, tiknikana waa intaad inoo hayso, rasaasina waa intaad inoo hayso. Ninkii ku lulanayaba ha ku leeleelee, dheglay ku shub baan ku idhi.
Way isku raacsan yihiin sidii waynu isku raacsannay, innaguna waynu isku raacsannay. Isbeddel doon, isbeddel doon, isbeddel doon. Dagaalkuna mid meel kale u fidfidaya maaha, aqalada la isugu soo geliya qasriga madaxtooyada horteeda, bannaanka kinigaa la isugu imanaya. Dumarkii carruurta waxaan uu sheegaynaa, dumar iyo carruur lala dagaalamayaa ma jirto, xaafad xaafad la dagaalamaysaana ma jirto. Muuse Biixiyeyna Kaahin baa loogu tegaya halkay joogaan oo qasriga madaxtooyada ku eeg. Haddii waxaan u diyaarkanay anna weliba ay ku qasbayeen iyagu soo samaysteen ay diidaan, innaguna tay wadaan waynu diidnay.
Ulajeeddada halkan mujaahidiintu isugu yimaadeen ay tahay wacyiga maanta dalka ka jira iyo xaaladda dalku halkay marayso iyo raggii dalka gacanta loo geliyey oo doonay inay reerihii iyo ummaddii Somaliland wada lahayd kala qobqobaan, qaarna ay ku sheegaan Xamar inay doonayaan, qaarna ay doonayaan inay waxaan ku sharciga ku tacadiyaan, qaarna doorashada ku dhibaateeyaan ayaa isu keenta halkan. Run ahaantii Muuse Biixi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waxaad ahayd mujaahid soo halgamay, hase yeeshee mujaahidiintii ugu taariikhda yaraa halgamayaashii SNM ayaad ahayd, kow ka ahayd. Adigoo raggii soo halgamay saraakiishaha ninkii ugu taariikhda yar ahaa ayaa haddana ummadda reer Somaliland ku sharaftay. Adigoo ninkii ugu taariikhda yaraa ahaa ee waxaad ogtay dalka ka geystay ee dagaaladii sokeeye riday ayaa haddana ummadda reer Somaliland ku sharaftay, cod bay ku siisay, kugu dooratay. Inaad maanta ugu abaalguddo adigoo caynkaa ahaa, inaad maanta tidhaahdo sharcigii yeeli maayo oo dastuurkii dalka yeeli maayo, ummadda reer Somaliland iyo halgamayaashiiba waa ku mudaro. Mudane madaxweyne, anigu maanta waxaan tale kugu soo jeedinaya inaad sharciga u hoggaansato. Haddaad u hoggaansami weydo oo sharciga u hoggaansami weydo, nin sharci qabanayaaba ma jiro. Warma beentayba? Haddii sharciga isaguu diido, sharci innaguna aynu yeelanno ina qabanayaa ma jirto. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, Maxamed Kaahin iyo Muusow, dalkan idinkuma lihidina, raggii lahaa oo soo halgamo waa kuwan. Mar kasta waxaad tidhahdaa annagaa soo halgannay. War waa kuwa raggii dabxigeenkaha ina Kaahinow, waa kuwa macallimiinta waara fadhiya meesha, waa kuwa raggii dabxigeenka, waa kuwa Koodbuur iyo Sincaan iyo 12aad iyo lixaad buu kuwa fadhiya. Ma kuwaana ma halgankaad ka sheegan? Kuwaana maxaad odhan doontaa? Maaha iyagii, waa kuwa raggii soo halgamay. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa, doorashada xilligii loogu talagalay haddaad qaban weydo oo sidaa xalayto aad ku adkaysatay eed shirkii iyo wadahadalladii aad u baabisay, mudane, aad ku adkaysato madaxweyne, ballan waxaan kugu qaadanaa adiguna inaad madaxweyne ahaan